Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo gaarnay maanta casharkan uu ku saabsan yahay suuratu Taariq ayaan soo gaarnay, ama suuradda Wataariq. Suuraddan waa suurad maki ah, waxay ka mid tahay suuradaha soo degay nabiga caleyhi salaatu wasalaam intuu Maka joogay. Suuraddan waxay ka sheekeyneysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaankan abuurka uu abuuray iyo insaanka meesha uu ku dambeyn doono. Sidoo kalena waxay ka hadlaysaa Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala soo dejiyey. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waasamaai waataariqi wamaa adraaka ma taariq, annajmu athaaqib. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waasamaai, samada ayaan ku dhaartay, waataariqi, iyo xidigii guureyna ayaan ku dhaartay oo habeenkii soconayay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay, Nabi Maxmedow, mataariqu, midka guureynaya wuxuu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Annajmu, xidig weeye, athaaqibu, ee dusaayey, iftiinkiisa soo dusaayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan wuxuu ku bilaabay dhaar uu ku dhaaranayo samadan aadka u weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray. Marka wuxuu leey Ilaahi subxaanahu wa tacaala: waxaan ku dhaaranayaa samada ayaan ku dhaaranayaa, iyo wataariqi, oo xidigii dusaayey. Taariq asal ahaan waxaa la yidhaahdaa waa shayga ama wax habeenka socdo. Bini aadamka habeenkii markuu socdo sidoo kale taariq waa la yidhaahdaa. Wax walbo habeenkii socdo, habeenkii guureynaya ayaa loo yaqaano taariqa. Waa tii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu diidanaa qofka ehelkiisa ama qaraabadiisa habeenkii inuu u tago. Taariq ayuu ku tilmaamay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: waxaan ku dhaaranayaa xidigii habeenkii guureynayo. Yacni xidiga ama xidigaha habeenkii ayay soo baxaan, maalinkiina way qarsoon yihiin. Habeenkii markay soo baxaan way socdaan, way guureeyaan. Marka sidaas ayaa loogu magacaabay taariq. Intaas kadib Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: wamaa adraaka ma taariq. Taariq wuxuu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Ilaahay isagaa noo tafsiiriy. Wuxuu yidhi: annajmu, xidig weeye, athaaqibu, ee dusaayey ama soo dusaayay iftiinkiisa. Xidiga markuu soo baxo iftiin ayuu wataa, iftiinkiisa wuu soo dusaa. Marka wuxuu soo gaaraa dhulka ayuu soo gaaraa, yani wax buu iftiimiyaa. Culamada qaarna waxay ku tafsiiriyaan, waxay dhahaan waa annajmu thaaqib. Thaaqib waxaa loola jeedaa waa xidiga shaydaanka ka dhex dusayo, ka dhex baxaayo. Yacni Ilaahi subxaanahu wa tacaala shayaadiinta markay rabaan inay akhbaar ama war ay soo qaadaan, waa iskorkoraan, waa isdulfuulaan si ay yani akhbaartay usoo xadaan. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu kusoo tuuraa shayaadiintaas xidig oo dambaabaro wata lagu soo tuuraa. Marka markii lagu soo tuuro, hadduu ku dhaco wuu ku dusayaa, wuu baabi'inaya ayaga dhan. Taasna way ku tafsiireen culamada qaar ayaa ku tafsiiriyey. Intaas kadib Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: nafna ma jirto ilaa dusheeda waxaa ahaaday malaa'ig ilaaliso. Malaa'ig ayaa loo xil saaray oo ilaalinayso oo ka warqabto. Malaa'igta ilaalinayso waxay noqon kartaa malaa'igta ka qorayso bini aadanka yani acmaasha uu qabto. Qofka insaanka ah labadiis garab waxaa saaran malaa'ig ayaa saaran. Garabka midigna malaa'ig ayaa ka saaran, garabka bidixna malaa'ig ayaa ka saaran. Kuwa bidix saaran waxay qoraan camalkiisa xumaa iyo wix uu qabtay ay qoraan. Kuwa midig saaran waxay qoraan camalka wanaagsan uu qabtay ayay qoraan. Marka waa xaafid, way ilaaliyaan waxa uu qabto iyo wuxuu sameeyo iyo wuxuu ka hadlo, wax dhan way ilaaliyaan, way xifdiyaan, way qoraan. Taas waa lagu tafsiiriya oo xaafidka Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu sheegayo waa malaa'ig oo insaanka ama bini aadanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala u xil saaray acmaashiisa xifdisi wey. Xaafidka sidoo kale waxaa la yidhaahdaa waa malaa'ig sidoo kale oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala u xil saaray bini aadanka ama insaanka inay ilaaliyaan. Yacni waxay ka ilaalinayaan sharta ayay ka ilaalinayaan iyo shayaadiinta iyo cadowgiisa ay ka ilaalinayaan. Marka insaanka sidoo kale malaa'ig ayaa xifdiso oo balaayada iyo sharta wax ka qabato, sharta iyo balaayada iyo shayaadiinta ka ilaaliso. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala malaa'ig ayaa u xil saaray insaankan ilaaliso oo xifdiso. Taasna waa lagu tafsiira, culamada qaar way ku tafsiiriyaan. Wasamaa'i, samada ayaan ku dhaaranaya ayuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala, waataariqi, oo xidigii guureynaya habeenkii. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay, Nabi Maxmedow, mataariqu, midka guureynaya wuxuu yahay? Annajmu, xidig weeye, athaaqibu, ee soo dusaaya iftiinkiisa. In kullu nafsin, maa kullu nafsin, naf ma ahaanin ama naf ma jirto, lamaa calayhaa, ilaa xaale calayhaa dusheed waxaa ahaaday, xaafidun, mid ilaali ayaa ahaaday. Naf ma jirto ilaa hadday jirto dusheeda waxaa ahaaday malaa'ig ilaalisoo ka warqabto wuxuu qabto iyo wuxuu ku hadlaa iyo camalkiisa dhan ayay xifdisaa, ayay qortaa, amaba shartii balaayada iyo shayaadiinta ay ka ilaalisaa.
Falyandur, ha fiiriyo, alinsaanu, insaanka, mima sheegay xaggiisa baa khuliqa laga abuuray. Khuliqa waxaa laga abuuray min maa-in, biyo xaggooda, biyahaasoo daafiqin, shubmay oo boodaayo, biyahaasoo yakhruju ka soo baxayo min bayni sulbi, inta u dhexaysa dhabarka, iyo wataraa'ibi, lafaha laabta ama shafka. Innahu Ilaahi subxaanahu wa tacaala calaa rajcihi, insaanka ama bini aadanka abuurkiisa inuu soo celiyo, laqaadirun, wuu awooda, waa mid awoodo Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Yowma, maalin ayuu awooda Allah subxaanahu wa tacaala, tublaa, la muujinayo, assaraa'iru, saraa'irta, waxyaalaha qarsan la muujinayo. Famaa lahu, uma sugnaanay insaanka ama bini aadanka, min quwatin, wax awood ah, iyo walaa naasirin, iyo wax gurmad ah u helay uma sugnaanin. Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay isagoo insaanka la hadlayo: falyandur alinsaanu mima khuliqa. Insaanka ha fiiriyo wixii laga abuuray xaggooda ha fiiriyo. Maxaa laga abuuray insaankan saan u kibir badan? Bal ha isfiiriyo horta. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: khuliqa min maa-in daafiq. Waxaa laga abuuray biyo boodaayo oo shubmayo xaggooda ayaa laga abuuray. Waa biyaha manida waay. Manida markay imaanayaan waa biyo boodaayo oo shubmayo wey. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay waxaa laga abuuray biyo shubmayo xaggooda ayaa laga abuuray, biyahaasoo kasoo baxayo inta u dhexayso dhabarka iyo lafaha laabta ama shafka ayay kasoo baxaan. Intaas kadib Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi bini aadanka ama insaankan inuu soo celiyo abuurkiisa Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu awoodaa. Markii koowaad Ilaahi subxaanahu wa tacaala insaankan asigaa abuuray, asigaa adduunka keenay, asigaa wax walba u sameeyey. Haddana inuu soo celiyo maalinta aakhira Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu awoodaa, waxba lama ahan. Yowma tubla saraa'ir, Ilaahi subxaanahu wa tacaala insaankan wuxuu soo celinayaa maalin oo la muujinayo waxyaalaha qarsoon dhan. Qof walba maanta insaana waxbaa u qarsoon, ama xumaan ama wanaag, waxbaa u qarsoon. Maalinta aakhira Ilaahi subxaanahu wa tacaala wax walba wuu muujinayaa, wixii xumaan ah, wixii wanaag ah, wixii dhan waa la muujinaya, wax qarsoomaya ma lahan. Maalinkaas ayuu soo celinaya insaankan Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Famaa lahu min quwati walaa naasir. Maalinkaasna insaanku uma sugnaanin wax awooda isku badbaadiyo oo isku ilaaliyo uma sugnaanin, walaa naasir, iyo wax u gargaaro gurmad ah. Asiga keligiis wey, keligiisa isdifaacayo. Camalkiisa camal wanaagsan hadduu ahayn camalkiisa difaacaya, haddii kalena waxaa weeye garabkiisa waa laga baxaya. Falyandur, ha fiiriyo, alinsaanu, insaanka, mima sheegay xaggiisa baa khuliqa laga abuuray. Khuliqa waa la abuuray, min maa-in, biyo xaggooda ayaa laga abuuray, biyahaasoo daafiqin, shubmayo oo boodaayo, biyahaasoo yakhruju ka soo baxayo min bayni sulbi, inta u dhexaysa dhabarka, iyo wataraa'ibi, lafaha laabta ama shafka ayay kasoo baxaan. Innahu Ilaahi subxaanahu wa tacaala calaa rajcihi, insaankan soo celintiisa, laqaadirun, waa mid awoodo wey. Yowma, maalin ayuu awooda Allah subxaanahu wa tacaala, tublaa la muujinayo, assaraa'iru, waxyaalaha saraa'irta, waxyaalaha qarsoon la muujinayo. Famaa lahu, uma sugnaan insaanka, min quwatin, wax awood ah, iyo walaa naasirin, iyo wax gurmad ah oo usoo gurmado oo u heliy uma sugnaanin maalinkaas. Wasamaa'i, samada ayaan ku dhaartay, daati rajci, celcelinta u saaxiibka ahayd. Waalardi, ardada ayaan ku dhaartay, daati sadci, dildilaacinka u saaxiibka ahayd. Innahu qur-aankan la qowlun, hadal wey, faslun, oo wax kala saara, faasilun wey, xaqi iyo baatilka ayuu kala saaraa. Wamaa huwa, ma ahaanin qur-aanka, bilhazli, ciyaar ciyaar ma ahaanin. Qur-aankan Ilaahi subxaanahu wa tacaala soo dejiye ciyaar ciyaar ma ahan. Innahum, ayagu gaalada, yakiiduuna, way dhagrayaan, keydan, dhagar ayay dhagrayaan. Wa akiidu, aniguna waan dhagraya ayuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala, keydan, dhagar. Famahil, u kaadi Maxamedow, alkaafiriina, gaalada, amhilhum, u kaadi, ruweydan, wax yar, in yar u kaadi gaaladan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshan wuxuu leeyahay: wasamaa'i daati rajci, waxaan ku dhaaranayaa samada celcelinta u saaxiibka ahayd. Celcelintan waxaa loola jeedaa waa roobka wey. Mar walba samada roob ayaa ka imaado. Maanta hadduu roob imaado, biri haddan roob kale ka imaanayo, ama bishan roob ayaa imaanayo bishi kale, ama sanadka ama sanadka kale. Mar walba marka roobka ay soo celcelisaa, saasaa loola jeedaa. Waalardi daati sadci, waxaan ku dhaarnay oo leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala ardada u saaxiibka ah jeexjeexinka ama dildilaaca. Yacni Ilaahi subxaanahu wa tacaala markuu roob keeno, roobka dhulkuu ku dhaco, dhulkii waxaa kasoo baxa nabaad ayaa kasoo baxa. Marka nabaadka markuu soo baxa, dhulkii wuu jeexjeexmaa, wuu dildilaacmaa si uga soo bax nabaadka. Marka sidaasaa loola jeedaa. Intaas kadib Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: innahu la qowlun fasl. Qur-aankan aad ujeedaan waa hadal Waa kalaam Rabbi subxaanahu wa tacaala, haddana fasl ah, ay faasilan, wax kala saara, xaqa iyo baatilka ayuu kala adeeyaa, qurunka iyo waxyaala wanaagsan ayuu kala saaraa. Marka waa hadal wax kala saara wey, xaqa iyo baatilka ayuu kala saaraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaas kadib wuxuu ka hadlay gaalada dhagartooda. Wuxuu leeyahy Ilaahi subxaanahu wa tacaala, ayaga dhagar ayay sameynayaan, qorshe ayay sameynayaan, waxbay qorsheynayaan oo dhagar ayay maleegayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, aniguna waan u maleegayaa. Maxamedow, u kaadi gaaladan, u kaadi, waxyar u kaadi. Waxaan intay adduunka joogaan wey, waxay rabaan ha qasaan, waxay rabaan ha sameeyaan, waxay rabaan yani ha qabsadaan, waxay rabaan ha dhagraan. U kaadi, waxyar u kaadi, u sabir, ayagaa noo imaan doono, waqtigooda wuu dhammaan doonaa. Marka famahil ilkaafiriina amhilhum ruweyda, in yar u kaadi, marka wax yar waqti sii. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu u seeta dheereynayaa gaaladan, wuu u jeedaa waxay sameynayaan, baatilka ay sameynayaan, gardada ay sameynayaan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala xaqu soo dejiya inay kasoo horjeedaan wuu ogyahay, ma moogana, laakiin wuu u seeta dheereynaya Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wasamaa'i, samada ayaan ku dhaartay, daati raji, celcelinta u saaxiibka ahayd. Waalardi, dhulka ayaan ku dhaartay, daati sadci, dildilaacanka ama jeexjeexinka u saaxiibka ahaa. Inahu qur-aanka la qowlun, orah wey, faslun, oo wax kala saara. Wamaa huwa, ma ahaanin qur-aanka, wamaa huwa, ma ahaanin qur-aanka, bilhazli, yani ciyaar ciyaar ama shay lagu ciyaar ma ahaanin. Inahum ayagu yakiiduuna, way dhagrayaan, keydan, dhagar. Wa akiidu, aniguna waan dhagrayaa, keydan, dhagar. Famahil, u kaadi Maxmedow, alkaafiriina, gaalida, amhilhum, u kaadi, ruweydan, wax yar u kaadi, waxyar waxyar u kaadi, ayagaa waqtigooda la gaari doonaa wey.